9 gool ayaa la iska dhaliyey ciyaarta xiisaha badan ka socota garoonka Tottenham. Liverpool iyo Tottenham 6 gool iyo 3 ayaynu ku dhamaatay, ayadoo Maxamed Saalax uu dhaliyey 15 gool 16 ciyaarood uu kasoo muuqday England Premier League 2024 2025, taasoo ka dhigan in Liverpool ay sii dheereysatay hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Waana kulankii ugu xiisaha badnaa toddobaadkii 16aad ama kulamadii 16aad ee England Premier League. Cabdalla, soo dhawow. Liverpool way badiyeen, weliba si la yaqaanay ku badiyeen oo aada u cajaa'ibsan marka loo eego sida ay ula ciyaareen ciyaartoyda kooxda Tottenham Hotspur oo gurigooda joogay.
Da sida aan sheegnay, ciyaartan horta ciyaar goolal badan la iska dhalin karo waay oo sidaa filayna macnaha way ahayd. Goolasha Liverpoolna sida ugu badan ee ku imaadeen waxaa kamid ahayd raggaa markay goolasha ugu badan oo Liverpool waxay ku imaadeen qaab noocaan. Markaa u fiirisid qaabka goolasha Liverpool ay ku imaadeen, sida ugu badan macnaha waxyaalaha kooxdan dhib ku ahaa waxaa kamid ah horta Szoboszlai maanta aad ugu dheelayay Luis Diaz.
Luis Diaz, absolutely.
Luis Diaz asana man of the match ahaa, wax kale oo ahaa. Marka goolasha qaabka ay ku imaadeen waxyar haddii aan isla fiirino tactical ahaan, leenka la jabsanaya macnaha half spaceka sida Liverpool ay u isticmaalaysaa wax cajiib ahaa. Weliba goolasha u dambeeyay hadda qaabka u imaadeen waxaa kamid ahaa, markaa fiirisid, Tottenham waxaa ku adkeyd spacekan macnaha inay ilaaliso ciyaartooyda, spacekan inay ka ilaaliso macnaha ragga kusoo dhaqaaqa oo kusoo ordaya spacekan inay ka ilaaliso. Sidaa arkaysay qofka banooniga markuu wato, tusaale haddii Saalax banooniga uu wata ama ninka hadda dhinacan adhahna haddii ninkan banooniga uu wata, orodka ninkan qaybtan uu galaa, macnaha falaarta ninkan qaabka uu dhaqaaqa badanaa lama qaban karin. Tusaale yar haddii aan kusoo qaadano goolkii Saalax uu caawiyey uu ka dhaliyey Luis Diaz. Luis Diaz meelahan uu ka imaaday, kubadda asaa dhiibtay, nin u dhiibtay, ninkii kale Saalax uu siiyey, Luis Diaz intuu maray. So difaacan marka qaab noocaan ay u taagnaayeen. Markaa fiirsid qaab noocaan ay u taagnaayeen, Saalax banooniga inta haystay, spacekan uu jabsaday. Marka ninkan in la raacaa loo baahnaa, difaacyada inay iska ilaaliyaan ahayd. Gool badana looga dhaliyay. Intuu jabsaday boorteeriga waa marka 1-1 intuu taagan yahay, qaabka u hidgeliyay, qaabka goolka u dhaliyay cajiib ay ahayd. So inkastoo shaqo badan aan goolka sii ahayd, haddana orodka uu sameeyey iyo work rate-ka, dhaqaaqa meeshuu ka yimaad banooniga in dhinacaan uu ka keenay, meelahan uu kasoo qaaday, intuu qof u dhiibtay, qofkii Saalax siisii asaa sii boos qaatay. So wax cajiib ahayd. Waxaa kale Tottenham aad ugu dhibaneed ee dhibka Liverpool kala kulantay waxaa kale kamid ah goolasha qaabab kale ugu imaanayeen. Markaa fiirisid garbaha Liverpool, macnaha markaa u fiirisid garbaha qaabka Liverpool ay u dheelaysay, in laba garab ay joogeen camal ay ahayd. So ayagoo laba garab ku dheelay camal ay ahayd, waxaana keenaya Arnold oo ninkan aad u caawinaya. Arnold qaybtan hore Saalax u dheelaya markaa fiirisid kaas waxay soo jeeda.
Alexander Arnold, absolutely.
Ha, aad u caawinaya.
waa Ciyaartooyga u saameynta badan ahaa.
Intana Szoboszlai oo asana labada dhinacba mar gaaraya, Gakpo iyo Saalaxna inta Gakpo iyo ninkan kale asana Luis Diaz inta isla dheelayaan. Marka difaaciyadan markii ninkan banooniga uu wato, ninkaas kale half space ka jabsana inuu raaco aad ay u adkeed. Luis Diazna badanaa waa lagu been guuraya, banooni badan uu helaa, crossyada boxiska difaacyadan ma bixin karin oo aad ay ugu dhibinaa. Sida arkaysay Liverpool kusoo ridle u baahneed intaan gool kasii badan xataa way sii dhalin kartaa le haddii aa usii fiirisid. Waxaa kale ammaan mudan Solanke, ninkan hadaayaa ka hadalnay. Dhinaca kale kooxda Tottenham isbedel uu sameeyey, banooni goolka uu dhaliyey, goolna wuu caawiyey. Weliba goolka labaad ee Tottenham ay dhalisay qaabka isu soo dhistay markaa fiirisid, banooni iskugu soo dhufsadeen cajiib ay ahayd. Gool lasoo abuuray, laga soo shaqeeyey. Goolasha ayaga laga dhaliyay macnaha energy badan sidaas ay kuma bixeen, si fududa looga helay goolasha ayaga la dhalinaya. Saalax camal goolka goolasha hadda maanta uu dhaliyey Premier League intaan uu dhaliyay, goolka ugu fududaa uu dhaliyay awid waa isbuuca wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan, taasoo ku tusaysa macnaha difaacooda inuu furnaa ayaga. Laakiin gool markay dhalinayaan shaqo badana looga baahnaa. Dhanka kale Robertson sanadkan aad ay u yeeshaa taa ciyaarta mar lagu hamiya galay Tottenham. Waxyaalaha keen waxaa kamid ah cross kubadda lasoo crossay, booditaanka ku adkaa, madaxa u bixin karay, ma bixin. Goolkii Solanke uu dhali waa intii madax lagu soo celinin, macnaha ase madax hadduu sii bixin lahaa goolkaas ma imaan lahayn isleeyahay.
Absolutely. Dhinaca Liverpool markaan kusoo laabano, waxaa jirta saameyn kale uu ku lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Solanke oo u moodo inuu daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta inuu xoogaa energy keenay, inuu energy keenay. Waxaana jirta in sidoo kale Son oo kale asna saameyntiisa aysan si fiican U fiican, absolutely.
Waa la bedelay, waa la bedelay. Markii dambe waa la bedelay.
Inkastoo marka dambe la bedelay, laakiin sida uu Solanke iyo Kulusevski iskula ciyaareen kubaddii markaasi uu Van Dijk uu saameynta uu ku lahaa uu joogay, markii uu Kulusevski kubadda inta ka keenay, uu Solanke la ciyaaray, Solanke uu markaasi saameyn ku yeeshay. Waxaa jirta inuu siiyey, kadibna Solanke move ayuu markaasi sameeyey oo ku aadan inuu baxay oo Van Dijk weliba meesha taagan.
Ayuu markaasi ciyaaray ayadoo Yes, Kulusevski, absolutely.
Kulusevski baa ka baxay.
Marka siduu Kulusevski u baxay, Van Dijk u taagnaa, waxaad muddaa inay ahayd kubad qiyaas fiican ah oo aad loola ciyaaray.
Aad loogu soo shaqeey, shaqo badan ku baxay inta xitaa Sida loogu soo dhisay gadaal markaa fiirisid, aad isku soo dhiseen, Kubadda soo dhisay build-upkeeda.
Kulusevski u ciyaaray. Marka Liverpool waxaa caabiyay goolasha aad ku badan.
Fiican.
Xilli hore dhaliyeen ma ahan, laakiin Tottenham waxay isku dayday inay game soo laabasho ay sameyso, laakiin goolasha tiro badnaa. Dee ciyaar 3-2 ay ahaa leed oo kale ama 3-0 ay ahaa leed oo kale, waa soo laaban karta Tottenham marka loo eego goolasha ka dhashay Liverpool oo aad mooddo inay xoogaa ciyaarta siiyeen, laakiin daqiiqadaha yaraaday iyo goolkii dhexaad oo yimid asna xilli xun ayaa xoogaa 5-4 ama way u qalantay ciyaarta.
Tottenham dhibka ugu badan oo ay kulmaysa waxay ahayd yani gadaasheeda furneed, soo goolasha laga dhaliyo goolal fudud ahaan, goolal badan hadda goolkii Saalax iyo Diaz oo Saalax ka caawiyo camal, kaas camal shaqo badana ku baxday, laakiin goolasha si fududa loogu dhalinaya, taasaa macnaha waxay ku noqotay ciqaab, mana soo laaban karin ciyaarta oo difaacooda eedayaan kulley saa isleeyahay iyo macalinkooda oo inuu shape-ka dhan bedelin rabinba. Bortieriga side loo eedahay khaladaad side inuu gali doono la filaya, laakiin wax hadda gaar oo Bortieri maanta lagu eedi kara malaha. Defensiga si guud markii loo fiiriyo kooxda aad u furnaa. Bissouma waa oo aad u fiicnaan jiray kulamada inuu muuqda la filaya, aad ma u muuqan. So farqiga ugu weyn wuxuu ahaa ayaga oo gadaashooda furneed, yani goolkooda in laga dhaliyo way fududeed, macnaha goolkooda in la gaaray iyo Saalax oo asana saameyn weyn kulanka ku lahaa. Farqiga ugu badan oo ahaa ayaga Sona laga filaya wax badan inuu sameeyo. Son maanta waa ma muuqan, way ka jiiftay, dhaawac kusoo kacay, kulamo badanaa lagu khasbay, still full fit inuu yahayna la dareemaa. Marka farqiga ugu weyn wuxuu ahaa ninkan Saalax eh saa isleeyahay.
Saalax ciyaarta differencega oo Liverpool ama ciyaartan.
Aad u badan, Kubadba uu taabtaba macnaha haddii gool noqon halisay noqonayso. Taabashadiisa waxay ahayd waa wax yaab leh.
Absolutely. Sagaal waxaa la gelayaa ciyaaraha Boxing Day oo xiriirka ah, waqtigii jadwalka aad ku cariiri ah. Marka loo eego sida ay ciyaarahan u ciyaarayeen, sidoo kale waxaa jirta saameyn kale oo ay ku leeyihiin City iyo United ku iyo Chelsea. Chelsea inkastoo bareejo galeen maanta, afar dhibcood hadda hogaanka looga haya. Liverpoolna ciyaar haysataa oo derby Merseyside ah. Marka 39, 35 dhibcood, mustaqbalka Liverpool horyaalka marka maxaan ku tilmaami karnaa?
Dad badan horta waxay isleeyihiin kulankaas inay waa fududeysanayaan, kulankaas derby waaye. Horta sidii loo fududeysanaa maaha, inkastoo Liverpool hadda xaalad fiican ay ku jirto, lama joojin karo laisleeyahay, haddana sidaas oo tahay waxaa ka dhexeeya xifaaltan dheeraa ka dhexeeya. So kooxdaasna koox difaac galayso, set pieces iyo waxyaalahaas ku tashanaysaa. Kulankaas dhibacooda kule kulan adag oo Liverpool sugaaba, kulan igu soo orday maaha hadda, laakiin Liverpool fursado aad u fiican ay haysataa oo horyaalka dhankiis markaa fiirisid, kooxaha experience u leh dagaalami kara xilliyada adag, isfurdaamin kara City, Arsenal. City saaid u jiiftaa sidaas lawada sida loola socono, laakiin Arsenal aa weli rajaa jirta, wax ma soo qaban kartaa Arsenal, ma soo noolaan kartaa waaye. Arteta hadli weli it is on uu leeyahay, waana run waaye, wax badan oo dhiman oo horyaalka laga arki doono. Chelsea waxaa maanta sida ciyaarteeda laga arkay waxaa ku adag yani kooxaha loo block galaayo. Kulmo waxaa jira Forest xoogaa lasoo dhiishay, waa laga dareemaya yani difaacaas inaa furfurtida u baahan tahay, shaqo badan waaye. Chelsea waxyaalaha chance siinaya waxaa kamid ah kooxaha laga cabsado maaha, macnaha ciyaar kooxaha la dheelaya Chelsea ma ka cabsanayn, way soo aadayaan, kubad furan ay helaysa, dhul furan. Soo ciyaartoy Palmer iyo waxaa jooga base leh oon aragti leh, sidoo kale Neto iyo Madueke, raggaas orday leeyihin, Jackson naftiisa. Haddii marka ciyaarta furanta waa ka faa'iidaysanayaan.
Waaya, dhibaatada City waxaa la leeyahay Rodri waa ka weyn tahay.
Si fiican.
Maxaa ku dhaca?
Manchester City ni xaaladeeda horta dadka qofba macnaha waxuu ka dhawayaa. Thierry Henry camal hadda wuxuu leeyahay Pep Guardiola he's a nice guy uu leeyahay markii macnaha oo xaaladda kugu xun tahay, laakiin markii City fiican tahay, top ay tahay, ciyaartooydiis badanaa hadda siduu amaanayo uma amaano. Hadda waxay bilaabeen inay idaacadda iska amaanaan. Hal maanta oo shalay ciyaarta kadib hadlay Pep Guardiola aad u amaanay, asi naftiisa amaan kale u celiyey, waana wuxuu leeyahay ciyaartooydu support siina macnaha. So xilliga markaa meel xun ku jirta, xaaladda kugu xun tahay, he's a nice guy uu kuleeyahay, ereygaas macnaha uu ku qeexay. Manchester City marka dhibkeeda ugu badan qadka dhaxa waaye. Qadka dhaxa waaye. Rodri waa ka weyn tahay, laakiin kooxdii macnaha waxaa waaye ciyaartooyda badankood way daalayiin, daalaa ka muuqda. Xitaa banooniga markii hore haafkan inay kusoo guuleystaan isku dayi jireen, kooxda kale ay banooni ugu qaataan, haafkan kuma soo guuleysan karaan. Difaaci waa loo imaanaa, haddii loo imaado difaaci sidii hore banooni uma difaaci karaan. Kovacic camal hadda shalay goolka laga dhaliya haddii aad fiirisid, kubadda dhexda markay soo socoto uu arkaya ninkii asaga labadooda inta isla taagnaayeen, ninkii asaga ka ordaya kubadda caawiya macnaha spacekii. So tracking ma sameyn karaan ciyaartooyda sida aad ka aragtay ma aqaano. Marka haafkan markay ku raacanayaan, haddii xataa kubadda kooxda kale ay wadato, markii hore waxay City way soo wada degaysay banooniga inaa inta ku baasatay adiga waa adkayd City horteeda. Hadda laakiin aad u fududahay, waa ku babahsan kartaa. Pep waxyaalaha dadka badan ay isweydiinaya waxaa kamid ah tactickiisa inuu bedelaa la rabaa. Haddii xaaladda kugu xumaato sidii hore ku dheelaa macquul ma noqonaysa.
Ma laga yaaba inuu caajisay maadaama four times oo consecutive ah oo Premier League ay qaadeen, Marka soo lagama yaabo
Horyaal lagama cajise, tabaraa jirta, horyaal lagama cajisi kara. Hadda kulle suuquu galaya waxaa leeyahay.
January.
Ha, suuquu galaya nin Alvarez oo fasax, Alvarez aad oo loo tobiyaa leeyahay. Ha, sababta wuxuu ahaa nin garabna waa u dheelaya, noobaha waa u dheelaya, boosas badan uu qaban kariya hadda hawada.
Ciyaaraha qaarna waa lagu faki jiray.
Ha, marka ninkii qadka maqan.
Sidaas horta ani waxaan qabaa in City weli tahay koox tartami karta oo wax sameyn karta haddii ay January sign fiican sameeyaan oo suuqa galaan oo saxiix cajiiba la soo wareegaan, sababta Manchester City waxay ahayd kooxda keliya last two game, last two seasonkii ugu dambeeyey markay horyaalka qaadaysay, kooxda inta la yiri 10 ciyaarood isku xigta badiya horyaalka qaadaan, City waxay ahayd kooxda sameynaysa.
City Man City hadda niyow waa soo top four-keedaaba shaki badan la gelinayaaba inay soo gali karta. Sababtan waxaa keenaya qaabka ay ciyaaraysa ciyaarta. Haddii aad daawatid City arki jirta soo laabanaysa, City farqiga u dhexeeya. City markaa ka badinaysa xitaa Real Madrid Champions League qaadaysa, xitaa markaa ka badiso nasiiba ugu badisay lahaa. Waxaa keenaya macnaha banooniga maanta dhan ayadaa maamulaysa, yaa goolka imaan kara haddii lahaa ayada la filaya, hal xab laba xab lagu helay aa ka dhalinaysay. Hadda laakiin shalay waxaa la dhihisay Aston Villa. Aston Villa markii qaabka u dhihisay markaa fiirisid guusha waa u qalantay. City waxay ahayd markii hore xitaa haddii aad ka badinaysid ayadoo guusha u qalantay aa laga badinaya, macnaha taasaa loo dhahay nasiib ay ahayd. Hadda City ma noo muuqata.
Thank you Cabdallah, aad amaasan tahay. Barnaamijka intaa kusoo gabagabeynaa. Nabadgelyo saaxiib yaal, waa inoo toddobaadka dambe insha Allah.